War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda BAT ee British American Tobacco Kenya oo uu ku saxiixan yahay madaxa shuruucda iyo arrimaha dibadda ee shirkadda BAT, William Elliott, ayaa waxaa ciwaan looga dhigay jawaabta shirkadda BAT ee la xidhiidha dacaayadda laga sameeyey badeecadayada nikotiinka ee afka laga qaatay cusub. Iyadoo qayb ka ah aragtida dheer ee aanu wax kaga beddelayno suuqa tubaakada, tobacco industry, shirkadda BAT waxaa ka go'an inay yarayso khatarta caafimaad ee uu ganacsigayagu leeyahay, annagoo siinayna macaamiishayada badeecado khatartoodu ay yar tahay oo macquula. Sidaas daraaddeed, waxaanu aada uga walaacsanahay warar doora oo warbaahinta laga sii daayey lana xidhiidha soo bandhigista badeecadda cusub ee Lifty, kuwaas oo uu ka mid yahay war uu baahiyey muqbaahiyaha telefishinka Ariel 17-kii bishan Abril 2020-ka, kaas oo ciwaan looga dhigay tubaako halisa oo ka soo degtay madaarka caalamiga ee Cigaal iyo wasaarado isku haysta. Si ka duwan sida uu baahiyey muqbaahiyaha Ariel, badeecadda Lifty kama koobna tubaako, waxaana si sharciya looga iibiyaa waddamada caalamku ay ku jiraan Kenya, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurub. Badeecadda Lifty ee Somaliland loo soo dhoofiyey waa mid aan dhicin, islamarkaasna ku habboon in la isticmaalo. Badeecaddan waxay martay baadhitaan dheer oo ay sameeyeen kooxda cilmi baadhista caalamiga ah ee BAT oo ka kooban in ka badan 600 oo saynisyahano iyo injineero isugu jira, waxaanay ka kooban tahay waxyaabo ingredient ay tayadoodu aada u sarreyso. Nikotiinta ku jirtaana waa mid leh tayada daawooyinka. Waxyaabaha kale ay ka kooban tahayna waxaa lagu isticmaalaa cuntooyinka, waxaanay waafaqsan tahay halbeegga lagu xakameeyo ee Maraykanka iyo Yurub. Shixnadda waxaa la socday qoraalka lagama maarmaanka ee oggolaanshaha, waxaana markiiba walaac laga muujiyey wakhtiga dhicitaanka ee badeecadda, taas oo hadda looga hadlay qodobka xogta dheeraadka. Waxaanu sidoo kale qaadanay fursaddan si aanu ula wadaagno wasaaradaha dowladda ee ay khuseyso xogta la xidhiidha waxyaabaha ay ka kooban tahay saynis badeecaddani, waana isla xogta tilmaamaysa sababta aanu sida aadka ugu rumaysannahay in khatarta badeecaddani aada u yar tahay marka la barbar dhigo midda sigaarka. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.